Kale wasakhadu rabbi, Rabbigaa caradiisa iyo inuu kuu caroodo kaa xumaadaa, waxay ku xidhantahay ku jirtaa fii sakhadi lwaalid. Haddii waalidkaa hahaad ka siido, haddii waalidkaa ku kahanayo, haddii waalidka uu leeyahay ma hebel baa wax iga yeelaya, haddii waalidkaa ku leeyahay ma heblaan wuxuu sheegi karaa, haddii waalidkaadi dhibsi uu kaa dareemayo ousan kugu soo dhiiro karin, oo waalidka ay dhici karto mar alla markuu wax ku yidhaaba inaad leedahay hooyo heblaaba joogtay, maxaad iga rabtaa aniga? Hooyo hebelaa joogay, maxaad iga doonaysaa? Maaxa aniga kaliya ii daba dhigatay? Xaa aniga kaliya Ilaahay kuu saaray? Waxay keenaydaa caasinimo, waxay keenaydaa waalidkii adigoo jooga ilmaha deriska inuu baahdo, ilmaha deriska inuu u yeerto, Ilaahu maxaad ii siida iyo hah inay gaarsiido. Waxaa halkaa qiso igu soo dhacayda, nin aan Ilaahay carruur siinin ayaa nin sheekha wuxuu damcay inuu xoogaa sabar siiyo, kadibna yidhaahdo ewelba imtixaan iyo waxbay ahaayeene, waxa weeye Ilaahay inuu aakhira kaa siiyo, dhibkoodii lagaa celiya suuragal. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii nin sheekhu ahaaye, wuxuu yidhi sheekhu aniga ha ii duceyn, waxaad u duceydaa huu yidhi kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala carruurta siiyey laakiin caasi waalideynka uga dhigay, kadibna ay leeyihiin allow maxaad noo siiday, aan waxay ka maqlaayaan la arag, ciday warka yeelayaan la arag, waxay ku dheefayeen adduun iyo aakhira aan la arag, kuwaasaa dhibane, kuwaas u duceey, iyagaasaa dhib haystaahe.